Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee wasiirada iyo xubnaha baarlamanka iyo madaxda kale ee xisbiga ee uu ka tirsan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo Cabdikariin Xinifo, isna dee aasaasayaashii xisbiga ahoo marka dee laysu sii qolada jabhaddu, qola waxay tahdaa waxaanu nahay qoladii meesha la yidhaahdo Baabuli, qola waxay tidhahdaa kuwii ka dambeeyey Awaare, qaar waxay dhahaan Jimcan Raaci, qaar waxay dhahaan kuwii buuraa galay, kuwii kale ka sii horreeyey, kuwii Burcaduuri. Isagu waa aasaasayaashii weeyaan. Marka madaxdaas oo dhan iyo dhammaan martisharafta iyo dadweynaha reer Dhoqoshay ee ilaa xalayto ilaa saaka aad iyo aadka noo soo dhoweeyey, martisoorka iyo karaamada iyo sharafta iyo maamuuska iyo soo dhowayntaba waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kii Bukhaari imika waxaa kaftan kaa tuurayay. Anu horta reer Dhoqoshay baan ahayoo xalay markaanu soo wada soconay baan ku ayuu yidhi ka warran magaalooyinko waxaad u tegaysaa, baan ku yidhi rag dhaadheer oo laba laba mitira iyo hablo qurxa badan iyo magaalo qurux badan. Dee habaryarahayna waanu sii yardee, maasha Allah. 2 sannadood iyo 6 bilood baan magaalada joogo. Ceelashaa 15 ceel baan furayaashooda ahaan jiray oo silsilad ku xidhanoo waqooyigaa qolyaha ka soo guuray iyo kuwii meelaha dagaalaha socdo dhulkaasoo dhan soo qaxay baan u jiray, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata. Magaalada baana biyaha u qaybin jiray. Marka taariikhdeedana waa laga warramay, waa taariikh aad iyo aad u dheer, waa taariikh halgameed, waa runtii waa magaalo aad iyo aad u fac weyn. Marka kaftankii yaraa iminka la tuuray layidhi guddoomiyuhu magaalada Dhoqoshay baan u hooyanayaa buu yidhi. Isagu de waa mujaahidoo Dhoqoshay dee beriga ay Cadan yar ahayd raggii dee ka dagaalamayey buu ahaayo, mala iyadoo Cadan yartay oo dunida Cadan yartay oo dalkaba ugu weynuun buu ogaayo, waa Dhoqoshay geeyo un buu yidhi. Waxaa sidaa la sheegay, waxaynu u soconnaa kaadhar qaybin oo diiwaangelintii berigii dhaweyto aynu gallay oo kaadharkeedii la qaadanayo. Nuxurkeeduna waxa weeyaan in imkana doorashadii lagu galo. Qofkaan kaadh ka haysan doorasho geli maayo, madaxweyne u codayn kari maayo uu jecel yahay, baarlamaan uu doonayo inuu doorto iyo golo deegaan midna u codayn kari maayo. Marka codkii badnaa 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 ee berigii dhaweyto aynu halkan diiwaan gelinay kaadhkiisii in laydinku gubaabinno inaad qaadataan oo aanu warka idin soo gaadhsiinno oo muhiimadda idiin sheegno baanu halkan u maraynaa. Hawshaas yay naga baylihin, ku dadaala qof walowba, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, kaadhkaagii doono. Cidda iminka joogtaana ha qaadato. Iminka intiina soomaydu wada qaadan halkaa joogtaa, cid aan weli qaadanin miyay jirtaa? Inta maqanna gaadhsiiya, inta halkan booqa Xagarboodhle iyo meelahan ku jirtana soo gaadhsiiyo, soo wada kaxeeyo, yaa waxba inaga baylihin. Dhowr cisho qura inoo hadhay, taa iyada culays badan saara, waayo haddii kaadhkaa maanta aad qaadan weydo dee codkaaga iyo xuquuqdaadii labadaba waad waayeysaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, kolleyba dee tartankii waa soo socdaa. Marka diiwaangelintaasu kaadhaqaadashadaasu dhammaato dee doorashunbaa inoo hadhay, bilaa ka hadhay, waana la tartamayaa. Dalka dee xisbiyaa jira, tartan baa socda, xisbi waliba maxaad haysaa buu odhanaya. Horta Ilaahay mahadii weeyaanoo xisbiga Kulmiya dee maanta Dhoqoshay iyo meel kale toona isbari maayo. Annaga hebel baana la yidhaahdaa, xisbi cusub baanu nahay, ninkaanu wadnaa waa hebel, waa kaa sidaa dee ciidana idin odhan mayso. Xisbigu waa xeeru dhalan, dee waa xeeru dhalan. Waa marka Dhoqoshay iyo dee la joogo waa kii ilaa iyo 2002dii aa u codeynayseen, waana dowladdii ugu waxqabadka badnayd xisbiga Kulmiyo, iyana dee markhaati madoon weeye. Xisbiyada idiin imanaya ee mucaaradka ah, had iyo jeer mucaaradku wuxuu sheegayaa xisbiga xaakimka ah unbuu dadku ku diraa, wixiisuba waa intaa dee. Wuxuu odhanayaa wuu idin beylihiyey, waxba idinmuu qaban, sidan umuu qaban, annagaa wax idiin qabanayna. Marka Waana dee hadal dee ololo oo dee nin mikrofon sito oo hadal olole dee shubaya. Marka ay tahay Kulmiye, horta cid idinku odhan karta waxba dalka kama qaban oo idinka wax idinkama qaban horta ma jiro. Xisbi laydin barayana ma aha. Markaa markay idin yimaadaan waxaa taa warka ayaga xeero dhalanka ahaaba adeer noo jooge, iska sii socda, iska sii socda idinku qolyihiina kale. Weliba iminka anigu waa dee garanaysaanoo markii horena dee xildhibaanadii deegaanada laga doortay baan ahay, iminkana wasiir baan ahay. Intaaba Kulmiyaan dadka ugu baaqayay. Haddaan iminka dowladda ka tago oo berri idiin imaado oo idhaahdo waa wuxuu waa xunta oo dowladda ma xisbina ma ahe, kaale kana raaca, iminkana kanaan wadaaye, maxaa igu odhanaysaa? War qofka miyuu dhaqaaqay baa odhanaysaa, waa sudiya. Markaa iminka horta waxaasaa dunida ka socda. Kii shalay kulaa xaggan soco ee ayaa haddana ku imanaya ku dhaw armiya ka soo baxa. Dee dadkeennuna sidaa maaha dee. Weliba guddoomiye Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumaba yaqaanba, waxaasu dhaqankoodaba maaha. Halkii ay ahaayeen baa loogu imanayaa. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan, kanaa kaga xil weyn. Taasuna taa weeye. Waxaanu idin ku soo gebagabaynayaa un kelmad dardaaran oo kaftanna ahoo waa la kala cabanayaa, waa la wixii dowladda waa la dhaliilayaa, waa la isu waxbaa la isweydiinayaa. Markaad naga cabanaysaan TV-ga un iska ilaaliyo, noo yimaado, waxaa taa taaya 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 taa bedelo. TV-ga nagu ruxruxine toos noogu yimaada.